Duco kalaa jirto dadka ogeyn, ducadaas kusoo qatamaya. Marka ducadaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, hadda dadka xanuunsan inta badan daawooyin iyo cudurro uu nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegaa jiro, qof kureysanayo bas haddaa yaqiinteeda la timaadid kaliya. Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu fartiisa inuu sabaabada tan ataxayaadka inuu carabka ugu saaro oo qoyo ayuu ciid gelinaya. Hadda waxaa laga yaabaa isbitaalle iyo Yurub iyo waxaasaa joogtiin, ciid iyo waxaa laga yaabaa inaad helin, laakiin bakeeri ciid lagu shubo, galaas ciid ku shubo. Qofka xanuunsan oo isbitaallada ku jiro haddii galaas carra loogu shubo oo carradaas marka oo fartiisa, asaga cid kale ma ah, fartiisa oo saas u qoyo oo markaas u geliyo meesha xanuunaysa, hadduu saaro oo akhriyo ducada nabiga calayhi salatu wasalaam, bismi illaahi turbata ardina, magaca Ilaahi turba, bismi illaahi turbata ardina, caradan oo dhulkeenna, Ilahay dhulka saas kale, Ilahi subxana wa tacaala inuu yidhaaho, iyo biriiqi bacdina, iyo carabkeena qoyaankiisa, candhuufteenna, yushfaa saqiimuna, ayaa keena xanuunsan lagu Ilahay ku daaweynaya, biidni rabbina, Ilaahay rabbigiis idinkiisa. Qofka hadduu saas yidhaho nabiga calayhi salatu wasalaam, meesha uu saas yidhaho saddex jeer leh, hadduu xataa maalinta sameeyo, caradaas uu geliyo oo meesha saaro, wax xanuunaya ka baxaya. Aaw anaga waxaa ku mashquulnay, ikhwaani, dadkan waxaan ku mashquulnay markay cudurkan jiniya ku haay waa laga tacba iyo maanta dhan, laakiin cilaajka waqaayiga aawe? Qofka asaa isku tufayo, asaa isdaaweynayo. Sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam soo aroortay inuu caradaas isku daaweeyey nabiga candhuuftiisa u qooyey. Marka dadka waxaa la doonayaa inay ogaadaan waxa anfacaya inay yihiin protectiga, ka hortagga cudurka markuu kugu dhaco. Fiiri, adkaara la keenay oo ah masaa'i ah, maalintii ilaa subaxdii la akrinaya, galabtii la maxaas dhan qofka protecti uu sameynaya. Hadduu qofka akhrinin, shaydaanka markay galaan waxaa leeyahay marka sheekh hebel loo tago, mushkila waa markaas haddii business iyo markaas ay gashaan waa dhibaato. Marka nasal Allah subxaana wa tacaala. Marka xadiiskeena maanta wuxuu ka yahay aadaabtaas inaad qofka soo booqatid oo labo, inaad u ducaysid, in asaga iyo duceey aad tiraahid, iyo tan kale oo ah inaad ugu sheekayn geeri. Hebela cudurka inta laga hayaa meeshaas, heblow u dhintay, qofka lama dhaho, ma ogola diinta. Heblow cudurkaas u dhintay maya. Aamaalka Cali ibn Abi Taalib markuu nabiga ka soo baxay uu xanuunsanaa, nabiga xaaladiis ka warna la yidhi, nabiga dadkana uma galaynin, Cali iyaa u galaayeen keliya. Markuu geeriyoonayo wuxuu yidhi: "Khayr waa, alxamdulillah, fiican yahay." Dadka saasaa la rabaa inaa u bashaarto, laa tilaata ninka waa laga deeriyey iyo waa laga tagay maaha. Khaasatan agtiisa markaa joogtid waxaa la rabaa maxaa dhacay? Wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam, malaa'igta ayaan iyo ajiibayso. Ilaahay xaqa hana tus dhammaanteen.
Kastoo Ilaahay qariyay xikmad baa ku jirtaa. Ilaahay inuu gabadhii ku dhahday is astur, qiimahaagii valuegaagu kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og waxaad qiimo ku yeelanaysid. Markuu ku yidhi is asturo, jirkaaga qarso, haybad buu kuu yeelay. Nin kasta oo ama ha waalnaado ama nin fiican ha noqdo ama sheekh ha noqde, nin waliba maalintuu guursanaya wuxuu doonayaa inan diin leh oo xijaaba. Uqsim billaah, taasuu niyadda ku haystaa, gabadh diin leh oo xijaaban. Weligiiba gabdhaha kale iska egeego ha egeego, wuxuu oranaya anuu mid asturan oo meelna joogin oo qarsoon baan doonayaa buu oranaya haddii la weydiiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xikmaddaa ugu talagalay. Xijaabku maaha dhaqan aynu ka dhaxalnay awooyaashii maaha, waa aayatun min kitaab illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Aayaddaasi maalintay soo degtay, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam wa ridwaanullaahi calayhim suuqa dumarkii qaaroo joogaa loo sheegay. Waxaa lagu yihi aayad baa soo degtay xijaabka dumarka ku waajibinaysa. May sugin oo ismay odhan intaad gurigii gaadhaysaan, hadhow markaad guriga tagtaad dee mara diyaarsan doontaa ayad xij. Imanka hablo badan baa ii imaaday igu dhahda: "Macallin, waxaan doonaya inaan xijaabto, laakiin horta waa inaan samaystaa tiro xijaabo fara badan." Xabiibaatii, maaha sax. Haddaad doonaysa inaad xijaabato, maryaha guriga yaalluun ka bilow. Waxaa guriga yaalla horta isku sii astur, Ilaahay baa soo kordhin doona subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii markii loo sheegay, maryahoogii hoosey siteen bay googoosteen, madaxay ku wada duubteen. Mid waliba gurigii waxay tagtay iyadoo horta korkii xidhatay. Waxay fahmeen Ilaahay weynadiisa subxaanahu wa tacaala. Xijaabku waa sharaf, xijaabku waa sharaf, waa kheer.
Waa nuur, waa cisi, xabiibati alqaali.
Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay. Awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaan baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakar. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkayn ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirhka Nebi Maxamed baa loo dhiibay, yidhi soo aas, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eeguu meel cidlo kolkuu ula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahmaysaa? Ya wuu soo noqday. Haye Cabdillaahi bnu Zubayrow, dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi meel wax qarisa meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyey buu yidhi. Markaasuu yidhi halkee? Markaasuu yidhi calooshayday buuhi, waan cabbay buuhi dhiiggaagii. Gaayatun laa yudraku baa layidhi. Haddaad tidhahda bini aadanka raalli geli, weligaa Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Laakiin Ilaahay jalla wacala iyo rasuulkiisu camal yarood Ilaahay dartii aad u qabato ood aad istiraada Ilaahay ugu dhowow ayaa Ilaahay adigana raalli kaaga noqonaya. Ina Allaha layardaa can alcabd an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, addoonka Ilaahay wuxuu raalli kaga noqdaa cuntada aad cunaysay maanta, cuntada aad cuntay ee markaad qaadanaysayna aad tidhi bismillah, markaad ka batayna aad tidhi alxamdu lilah. Kabashada biyaha markaad ka batay bismillah aad tidhi, markaad cabtayna aad tidhi alxamdu lilah, intaasaaba Ilaahay raalli kaaga noqon buu rasuulku kaa yidhi. Jiho qaldan baa maanta mujtamaca dhallinyaradu u dhaqaaqeen, jiho qaldan. Jihada saxdu waxa weeyaan Ilaahay u soo noqo oo u toobadkeen. Diinta ku dhaqankeegu dhaqaalo kaagama baahno. Diinta inaad barataa dhaqaalo kaagama baahno. Salaadda inaad tukataa lacag kaagama baxdo. Qur'aan inaad akhrisataa lacag kaagama baxdo. Dikri inaad samaysaa lacag kaagama baxdo. Inaad Ilaahay baridaa lacag kaagama baxdo. Fursadayn haysannaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baa nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baad mooddaa inaan nahay, aakhirkeygii kuwa u dambeeyey. Naxnu asaabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nebigu yidhi. Annakaa saabiqiina oo jannada ugu horgalaynaa, annakaana ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Abuurkana annakaa ugu horraynay, abuurka ummadahana annakaa ugu dambaynay, oo ummaddii ummadaha ugu dambaysay baa nahay. Wa naxnu saabiquuna, jannadana annagaa ugu horgalayna buu rasuulku yidhi maalinka qiyaamaha. Sayaأtii calaa ummatii zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nebigu yidhi, ummaddayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camalfal oo diinta danee, ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhamacaya dhamac dhimbiil naara ma lahayn kara. Saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow. Walciyaadu billaah. Saaxib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay. Markaasuu yidhi lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi. Malaha salaadda fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi may, ma seexdo. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi. Malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa. Markaasuu yidhi may. Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf aanad u weydiin? Markaasuu yidhi haa. Markaa burta arsaaqadda kaa xidhay waa taase, labada waalid ducada ku dar buu, arsaaqaddu ay kuu furmiyeen. Meelaha innagu iminka wax ma ka egeegnaa? Yaa may. Salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen.
Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kulli yowmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka ashahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabkii Ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Marka jacaylada aan sheegayna waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaye. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leylo dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyle ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yidhi.
Sheekh, masjid jamaacadiisu yar tahay laakiin safkiisa hore aan helayo iyo masjid jamaacadiisu ay badan tahay laakiin aanan safkiisa hore helaynin, keebaa fiican inaan ku tukado?
Ma arkin labadaa fadli wax isgarab dhigaya. Labadaba fadli baa ku soo arooray. Masjidku mar kastoo uu jamaacadiisu badan tahay, ka jamaacada yar wuu ka fadli badan yahay. Xadiidka Abu Daawuudka ku tusaya, nebigu uri sal alla alay wasalam: salaatu alrajuli maca alrajuli askaa min salaatihi waxdah, wa salaatuhu maca alrajulayni askaa min salaatihi maca arajul, wamaa kaana akar fahuwa axabu ila Allah. Ninka salaadda keligii uu tukado waxaa ka fadli badan salaadda uu ruux la tukado. Salaadda uu hal ruux la tukadana waxaa ka fadli badan miduu laba la tukado. Mar kastoo uu sii batana Alla waa sii jecel yahay. Waa xadiid sugan oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Taa waa jamaacadu markay badataba way ka sii fiicantahay. Safka horeo lagu tukadana axaadiis aad u fara badan baa ku soo aroortay oo fadli badan ku tilmaantay, oo saxiixaynka iyo sunanka iyo qayrkood ku yaalla. Fadaa'il fara badan iyo ajir fara badan oo kala duwanna waa loo sheegay. Wax marka isgarab dhigaya oo hadday isqabtaan safka hore iyo masjid jamaaco badan hadday isqabtaan kee la hormarinayaa ma arkin. Laakiin marka nusuusta la fiiriyo, safka hore fadligiisa iyo ajirkiisa nusuusta ku soo aroortay baa badan, ajirka lagu sheegay baana badan. Ta kalena culimmadu waxay yidhaahdaan fadiilada cibaadada lagu sheegay hadday.